Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Soomaaliya caalamka ugu waaweyn idinkugu soo gudbin doono Somali Live Media waxaa qayb ka ah daawadayaal. Midowga Afrika oo si adag ugu gacan sayra go'aanka ra'iisul wasaare Roble dalku kaga eriya danjiraha u qaabilsanaa Soomaaliya. Farmaajo oo ra'iisul wasaare Roble kaga guuleystay sii joogista dalka ee ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba Farmaajo ma u sahli kartaa inuu afgambi 12-ka uu damacsan yahay Abriil uu dalka kula wareego? Halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xog ku saabsan xildhibaanada ugu badnaa oo maanta qaatay shahaadada xildhibaannimo xilli weli uu jiro khilaafka guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamul goboleedyada qaar, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday tirada muslimiinta sanadkani soo xaji karto. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu faahfaahin doonaa daawadayaal ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waa habeenimo Sabti sii baxayso, Axad ayaa soo galaysa, taariikhda waa 9-ka bisha afraad 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda anba qaadno. Fadlan nagala qayb qaada baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynaya si aad xog iyo macluumaad dheeri u hesho. Kusoo biir foggeena oo follow garay, sidoo kale YouTube-keena Somali Live Media booqo. Haddii aynu ku bilowno, urur goboleedka Midowga Afrika ayaa ku gacan sayra go'aanka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka kaga ceyriyay wakiilka gaarka ee urur goboleedka u qaabilsanaa Soomaaliya, Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa taasi beddelkeeda sheegay inuu qaadanayaan go'aankii madaxweyne Farmaajo oo ahaa in dalkan laga ceyrin danjiraha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, sidaa daraaddeedna uu sii joogo. Gudoomiyaha Midowga Afrika waxa uu walaac ka muujinaya war-saxaafadeedku dhowaan soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadanaa maqaamka wakiilka gaarka ee urur goboleedka Soomaaliya u qaabilsan, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay gudoomiyaha Midowga Afrika. Arrintani tan la xiriirta, gudoomiyaha waxa uu si mahadnaq leh ugu xusayaa warqadda rasmiga oo ku taariikhaysan 7 Abriil 2022 oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeed kor ku xusnaa, isagoo caddeeyay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay sii wadida xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya danjiraha gaar ahaana iyo guud ahaanba howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee ku meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS loo bedelay, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki. Mar kale Muuse Faki ayaa waxa uu intaasi ku daray inuu kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, siina wadan doono shaqadiisa. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa dhabarjabin siyaasadeed oo weyn ku sameeyay ra'iisul wasaare Roble, mana cadda tillaabada xigta uu qaadi doono sida ra'iisul wasaare Roble dalka kaga saari lahaa danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan oo lagu eedeeyay xadgudub iyo dhaqan xumo dalkeena uu kula kacay. Waxaana jira xogo ilo diblomaasiyiin ayna ka soo xigino oo sheegaya inuu ururka go'aanka ka soo baxay weli ra'iisul wasaare Roble uusan aqbalin, taas oo mar kale xiisad xooggan sii kicin karto. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaana lagu eedeeyay inuu ku kacay ku milmitaanka arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo inuu la safnaa hal dhinac oo dhexdhexaad uusan noqonayn. Dhowaan war-saxaafadeed ay dhankooda soo saareen Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa lagu taageeray ceyrintii ra'iisul wasaare Roble dalka kaga saaray warqad ah inuu dalka 48 saac kaga baxo wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya u qaabilsan. Balse tillaabadaasi waxaa si weyn kaga hor yimid gudoomiyaha Midowga Afrika oo sheegay inuu shaqadiisa sii wadan doono u qaabilsanihii Soomaaliya oo ra'iisul wasaare Roble 48 saac u qabtay inuu dalka kaga baxo. Khilaafka Roble iyo Farmaajo ayaa muuqatay inuu mar kale cirka isku sii shareeray, maadaama la sheegayo inuu ka dambeeyay soo celitaanka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, kadib go'aanka ra'iisul wasaare Roble laba cisho ka hor kaga saaray dalka ugu baaqin 48 saac oo kaga baxa wakiilka Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, ayaa hadda waxaa ka damid yimid go'aan kale oo saameyn leh. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku adkeeyay inuu xulkaasi uusan ku soo laaban karin maadaama uu gaf ka galay qaranka iyo sharafta madax bannaanida dalka. Iyadoo ay sidaasi u tahay ra'iisul wasaare Roble, waxaa xogaha aynu helna tilmaamayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed la sheegay inuu la yimid taageero isgarab istaag cada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaaday. Abiy Ahmed ayaa la sheegay in gudoomiyaha ururka Midowga Afrika uu cadaadis ku saaray inuu ka hor yimaado shaqo kacayrinta Faranso ee dalka Soomaaliya. Tani ayaa laga yaabaa in kalsooni badan uu ka hela madaxweynaha, iyadoo cabsi laga qabo dhoolatuska maalinta 12-ka Abriil toddobaadkan inuu inqilaab samayn karo. Ciidamo fara badan ayaa Farmaajo u diyaarsan sida xogaha sheegayaan oo taliyayaasha inta badanba ay ka amar qaataan ciidamada dalka madaxweyne Farmaajo. Balse isaga ayaa lagu eedeeyay Farmaajo inuusan doorasho diyaar u ahayn.
Waxaana jira gaashaan midowda musharaxiinta iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaare Roble ay wadaan ee ku aadan gulufka madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka iyo xafiiska ra'iisul wasaare Roble ayaa si weyn uga digaya Villa Soomaaliya afgambi ay doonayso. Waxaa la sugayaa war-saxaafadeedka xafiiska ra'iisul wasaare Roble kaga falcelin doona tillaabada Midowda Afrika ay qaadeen ay kaga hor yimaadeen amarkii xukuumadda dalka ay ku ceyrisay oo qaabilsanihii Midowda Afrika ee Soomaaliya oo la sheegay inuu ku kacay arrimo xadgudubka ah dalkeena, islamarkaana sidaa daraaddeed laga nacay dalka, sida warqadda lagu xuso horay ra'iisul wasaare Roble 48 saac oo uu ku qabtay. Markaana guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIDA ayaa maalintii toddobaad oo xiriira waxay ku howlan yihiin bixinta shahaadada rasmiga ay siinayaan xildhibaanada golaha shacabka ee isugu jira sanatarada aqalka baarlamaanka 11aad iyo golaha shacabka. FIDA ayaa la sheegay in shahaado bixinta xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay socon doonto ilaa 13-ka bishan Abriil 2022, Arbacada, maalin ka hor waqtiga guddigu uu shaaciyay in la qabanayo munaasabadda lagu dhaarinayo labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow uu khilaaf weyn ka taagan yahay. Xubnaha maanta shahaadooyinka dhowra ayaa qaatay oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana qayb ka ah xildhibaano badan oo laga soo doortay deegaanada maamulka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Puntland. Maalmo un ayaa naga xiga wakhtiga loo ballamay in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana jira khilaaf weyn oo ka taagan qabsoomidda munaasabadaasi, taasoo ay kasoo horjeedaan madaxda maamul goboleedyada qaar Villa Soomaaliya. Inkastoo xafiiska ra'iisul wasaare Roble iyo guddiga doorashooyinka iyo madaxda maamulada ay qaarkood ku bixinayaan dadaal xoogan qabsoomidda munaasabadaasi si loo gudagalo doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, waqti dhaqsaana loo soo gabagabeeyo doorashada madaxtinimo ee dalka. Muddo badan ayay soo jiitamaysa doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, taas oo hareeyeen dhamaystirkeeda dooda badan. Markaana dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday tirada dadkan loo ogolaaday inay xajka tagaan, iyadoo sanadyadii dambe uu saameyn weyn ku yeeshay cudurka COVID-19. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in 1 milyan oo qof oo isugu jira shacabka gudaha dibadda loo fasaxay inay xajiyaan sanadkan 2022 oo ku beegan 1443 Hijriga. Wasaaradda ayaa sheegtay in dadka loo ogol yahay xajka sanadkan ay da'doodu tahay 65 wixii ka yar, waxaana shuruudaha lagu xirayo dadkaasi qayb ka ah inay qaataan tallaalka COVID-19 ee laga aqoonsan yahay dalka Sacuudiga. Dadka ka soo xajinaya bannaanka Sacuudiga waxay wasaaraddu sheegtay in laga rabo 72 saac ka hor inay soo gudbiyaan baaritaanka COVID-19 intaysan u safrin boqortooyada Sacuudiga. Dowladda ayaa sheegtay in tirada ay noqonayso tii ugu badneyd ee loo ogolaanayo tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay muslimiintii soo gudan jirtay waajibaadka xajka. Xujayda ayaa lagu baaqay inay raacaan tillaabooyinka taxadarka leh iyo inay u hoggaansamaan ilaalinta caafimaadkooda. Xajkii hore ee sanadkii hore ayuu dowladda Sacuudiga kaliya u ogolaatay 60,000 oo qof oo gudaha Sacuudiga ku sugan, waxaana markaasi si weyn dunidu ugu faafayay cudurka COVID-19. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray tabinta wararka aad kala socoteen Somali Live Media. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka haddii kusoo gaara sii share garay, saaxiibadaada kale sii gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Nabadgelyo.